Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la kulmay taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John, oo kol hore uu xilka ka qaaday. Kulankaasi ayaa warar lagu kalsoon yahay oo dhinacyo kala duwan Raadiyo Kulmiye uu ka soo xigtay waxa ay xaqiijinayaan in ka hor kulankan uu la yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Saadaq John ay kulan wada qaateen Fahad Yaasiin, taliyahii hore ee ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba stuudiyaha iminka waxaa igula sugan tafaftiraha Raadiyo Kulmiye, Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, bal waxaad iiga warantaa kulankan Saadaq John, taliyihii hore ciidanka booliiska, iyo Madaxweyne Farmaajo dhex maray.
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Ila wareedyo xilkas ah ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha muddo xilidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay kulan la qaatay taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo garan ogyahay Saadaq John. Waa markii ugu horreysay 8 bilood kadib oo ay kulmaan, markaas oo ay isku khilaafeen go'aan uu taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ka qaatay abaabuli xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya bishii Abriil ay ka wadeen sanadkii 2021 Muqdisho oo ay muddo kororsi ugu sameynayeen madaxweyne Farmaajo. Kulanka markii hore waxay isku dayeen dhinacyadu inay qariyaan oo aanay warbaahintu helin, laakiin markii dambe ayaa la ogaaday. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo aan la hadalnay waxa uu sheegay in kulankan uu jiro, muhiimadda kulankan uu ahaa iscafin iyo in labada mas'uul oo khilaaf muddo intaa leeg u dhexeeyey ay ka heshiiyaan ama iska arkaan madmadowgii dhexdoodii ahaa. Wuxuu kulankan daba joogay kulan kale oo shalay ka dhacay hotel la yidhahdo Dikaale oo ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maray agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale Jenaraal Saadaq John. Kulamadan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Saadaq John dhex maray waxaa fududeeyey Cabdiraxmaan Dheere oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wakhtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka oo laga soo doortay Jubbaland, saaxiibna la ah Fahad iyo Farmaajo. Waxaana ujeeddada lagu sheegay in madmadow iyo mugdi u dhexeeya labadan dhinacba lagu xalinayo. Ma jirto faahfaahin intaa dhaafsiisan oo aan ka helnay dhinacyada. Sarkaal ka tirsan ama ku dhow Saadaq John isagana waxa uu sheegay in kulanka uu jiro, laakiin waxaa xusid mudan in Saadaq John bishii Abriil sanadkii 2021 oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ama muuqaal laga soo duubay lagu baahiyey warbaahinta, kadibna uu ku sheegay inuu joojiyey ama hakiyey kulan ay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho ku yeelan lahaayeen, oo isla markaasna uu amray in xildhibaanadu ay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo doortay, dalkan uu doorasho aadayo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu fariisin ciidan ka dhigtay xaafadda Shirkoole oo degmada Hodan ka tirsan. Markii muddo kororsigii oo dhacay kacdoonkii magaalada Muqdisho oo bilaabay, ciidamadii qaar ay gadoodeen, wuxuu hogaaminayay qayb ka mid ah ciidamadii Muqdisho ka dagaalamay oo ku sugnaa ereyada iskuuska Dabka ilaa xaafadda Siigaale iyo meelo kale ayuu ku sugnaa. Wixii markaasi ka dambeeyey markii la heshiiyena wuxuu u badnaa dhinaca Galmudug, magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa ilaa markii dambe uu safarro dibadda ah uu galay. Hadda magaalada Muqdisho ayuu maalmahan joogay, wuxuuna qayb ka ahaa safarkii madaxweyne Qoorqoor dhowaan uga soo ambabaxay Dhuusamareeb. Saadaq John waxaa la sheegayaa inuu yahay murashax xildhibaan kursiga beeshiisa oo magaalada Cadaado ah ama Dhuusamareeb yaallo. Marka wax intaa dhaafisa lagama hayo, laakiin ilaa lagu kalsoon yahay oo labada dhinacba waxay xaqiijinayaan kulankii oo dhacay ujeeddaduna ahayd iscafin. Madaxweyne Farmaajo waxaa xusid mudan in dhammaan darajooyinkii ciidinimo iyo xuquuqdiiba uu ka xayuubiyey janankan oo xalay uu la kulmay. Lama ogaa sida ay ugu dambeyn wax noqon doonaan iyo waxay labada dhinacba ku wada hadleen iyo sida laga yeeli doono go'aanadii uu madaxweyne Farmaajo hore uga qaatay sarkaalkan.